Waxaa ka horreysa inaan soo ogaado horta wixii intaanan dee waxba ka sheegin. Marka halkaa imika dee anigu ismalihii waxaanan ogeyn ka warran, laakiin nin dad qaylinaya qaylinaya, ma garanaysaa, weliba qoladii xaafadda iyadoo qaylinaysa oo haysata xukuumadda toljecle may haysaba, xukuumaddii haystay ayaan arkay. Taana marka gunteeda soo ogaada baan ka hadli karaa. Horta saldanadda lafteedana Suldaan Isaaq maanta intuu tala weydiiyo wax u gooyaa maba jiro, ee magac iyo xormuun bay ahayd, magac iyo xormuun baa meeshaa taallay. Suldaan jilib weliba suldaan buu yeeshayoo midna reerna reer ma xukumo. Laakiin haddii taa wax laga saarayo xukuumadda, dee waan baadhitaan tegayo, haddii aan soo helo u qarin maayo, waan ka jawaabayana.
Waa tahay, inugu gudubno xagga arrimaha xisbiyada iyo qorshayaasha asxaabta qaranka ee hadda inta
Shantooda xaba $45. Halo. Naseexay.
Iyo sidoo kale asxaabta qaranka ay dhowaan codsi u direen asxaabta qaranka oo la xidhiidha wakhtiga ay qabanayaan shirweynaha guud ee asxaabta qaranka. Arrintaasi hadda waxaa jira warar sheegaya in xukuumaddu ay faragelin ku samaysay arrintaa, adiguba ka warqabta?
Siciidow, qofkii ugu horreeyey sheegaba in xisbigaa Kulmiye xukuumaddu faraha kula jirto ee ka hadlay ayaana haban filaya. Waanay muuqataayoo dad aan xisbigaba ahayni oo ama taageerayaashii xukuumadda ah ama xukuumaddii maxayday kuwii dee xisbiga Waddani ka tirsanaa oo ku dhex jira mar walba waad arkaysa. Qaar maxayday weliba Habar Awal u badan oo kuwii dee xisbiga ka soo horjeeday baa markii la tartamayey ee dhinaca kale ciidda u tuurayay oo ka hadlaya xitaa in badan baan arkay. Marka faragelina way jirtaa mar walba. Waxaa laysku hayaana anigu si fiican baan u fahamsanahay oo way ka fogtayba innaga gudaheennaba. Dad waa loo ekeysiinayaa sida xeerkaa Ciisoo kale laynagu soo gabanaya. Waxaa la leeyahay xisbigaasoo meesha aynu ka saarno oo fadhida aynu ka dhignuunbaa dee magaranaysa waa halka ay Somaliland ka toosi karta laga toosin karo. Kuwan hadday wax qarribaan oo laga yaaco, dee halkaa looga yaaci lahaa waa halkaa. Marka waa halkaa in lasoo oodo oo ama la naafeeyo waxa ku soo amraya xukuumadda cid kale oo Jabuuti kow ka tahay. Dadkana waxaa looga dhigaya Habar Awal iyo Habar Jecleen isku haystaan xisbigii. Qaar Habar Awal lafteeda ah ayaa Jabuuti uga wakiilo jooga Hargeysa dhex fadhiya. Waana soo bixi doonta. Horena waan u sheegay, waxaan ku uri war horta idinku Habar Awalay gaar isula baxo oo intiina xisbiga ku jirta iyo intiina bannaanka joogta iyo intiina gudaha ku jirta gaar isula baxo iyo kusoo heshiiyo wax idin dhex yaalla oo kusoo garnaqsada bannaanka.
Lagu maqlay Ibrahim. Ibraahim, laguma maqlayo.
Shaashada noo garaaca fadlan.
Haddana
Ibraahim sug, qolka culays baa soo fuulay. Fadlan idinkoo naga raaliya, shaashada aad nagu garaaca si hadalka ismuuda noqdo. Waa qolka culays markuu noqdo codkaa googo-ay. Shaashada xoog u garaaca fadlan. Ku soco, Ibraahim.
Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaya?
Awa lagu maqlaya, soco soco soco, ku soco.
Marka niyo waa la dhex fadhiyaa xisbiga, awaamiirtuna kow waxa kaa Jabuuti halka laga soo noolaan karo ee dalka laga badbaadin karo ee halkaa weeyaan ba la leeyahay. Qofkaasoo naga qaba qofka howjada ha.
Ku soco, Ibraahim.
Siciido, muudgal adiguba.
Ha, mudgala. Marka niyo arrintaasi waan anuu horena waan uga hadlay, innaga way naga baxsan tahay oo anugu Jabuuti baan raadkeeda haya ku hayaa. Dad weliba Habara walana soo dhex maraysa oo halkaa in laga magaranaysa laga curyaamiyo xisbiga ayaa la doonaya. Marka waxa la isku hayaana wax ka weynba maaha, waxa weeyaan waa sharci ha la qabtay iyo lama qaban kara iyo xeerkii ha la eegay iyo waa intaa waa lagu heshiin karaa, gudaheena waan ku heshiin karnaa oo dee hay'adaynu leenahay. Haddii guddidan ururada ay deedifeeyaan labada dhinac, waxa maxkamaddii hadday noo joogto hore u kala xukunto xisbiyo. Marka Haddii Kulmiya gudihiisuna ay tahay wax weyn ba anigu maarkoda way dhici jirtay, laakiin faragelin mar walba way jirtaa. Haddii isku daydo xukuumaddu iyadoo meel kale laga soo amraya inay faragelisana, waxa halkaa anigu aan aaminsanahay inay saamayn doonto amniga qaranka o dhan. Waayo, waxaa la libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Horaa xukuumaddan markii la saarayay la yidhi dagaal sokeeyo aynu ka badbaadno. Maanta hadday isku daydo inay halkan fadhiisiiso ama ay curyaamiso ama ay faraala gasho ama ay isku daydo, wixii laga baaqday baa dhacaya. Waan ka digaya anigu, waan uga digayaa. Waxaan leeyahay war inta ka naxaysaay ragga aan arkaya ee iyo ninka warqadda loo soo dhiibayaa, niman caqli inagu hogaaminaya maaha. Waa nimanka lagu soo yidhi madaxweynihii hore xabadda ku rida oo waxaad tidhaahdaa waxba noogu sheegin iyo buuq baa dhacay iyo qoloy askar buu watay. War ragga intaas inoo quuday ee waxaan ku idhi madaarkii oo indhihii qaranka oo indhihii caasimadda ah xabad la dhacay ayaga ku ilaalin lahaa oo xukuumadda u ahaaya ee telefishinada caalamku inaga sheegay sumcad xumida ah. Nimanka halkaa caqligoodu maraya halkanna waxba lama aha. Marka waxaan leeyahay war ciddii ka naxaysaay intaanay dhicin ka hortaga, oo xisbiyadu way isqabtaan, maha arrin inagu cusub, horay u dhacday. UCID baa isqabtay, Kulmiyahana dhowr goor isqabtay, Waddani baa goor isqaban doona oo imika baan arkaynaa in raadkiisii la isku qabanayo inuu muuqdo. Marka waa iska daruuri in la isqabtaa, laakiin haddii qabashadaasi mid inaga inaga baxsano gudaheennaba ka baxsan ay noqoto, dowladda ku gashaa, dee dhibkeeda leedahay. Ha laga hortaga baan taanagay dhicin. Haddii nimanka aan arkaya xukuumadda inoo joogee caqligoodu gaaban yahay ay sidaa ku fikiraan, war laga hortaga baan leeyahay. Waxaa arkayseen maanta inankii aviationka inoo qaabilsanaa duulista hawada maalintaa horena beenta loo soo dhiibay iyo amarka qaldan inuu maantana la soo hor fadhiistay baarlamanka Ingiriiskan kala hadlayaa arrintii hawada iyo ifiisa. Subxaanaka ya cadiim. Ummaddu markay la kala xishoon waayo ee magaranaysa qof dhan oo mas-uul laga dhigay uu beenta intaa leeg la soo istaagay iyo indhaadayga intaa leeg, macayna kii kalu beenta baray, kuwii kale meesha ugu tegay safaaradda joogay Ingiriiska ayuu xitaa beentii uu waday.
Ibraahimna, waxaad sii raacsataa weliba oon mar dhoweyd arkayay waxay samaynayaan xayeysiis. Waxay yidhaahdeen dadkan opinionka weydiinaynaa wasiirka inoo martiya, £10 iyo £5 baa lagu soo gelayaa. Marka ninkii dambaydaynu wasiirka ka dhiganay haa toban toban buu loo ururinaya.
Yani horta caqligeena lacay. Horta wasiirkani waxaan weli xasuusnahay isaga iyo Cali Xaamud iyo israacay maalin halkan ka baxay. Waxay idhahdeen caleemasaarkii waxaan lagu soo casuumay meesha lagu yidhaahdo Jabuuti in Cumar Geele. Weli kilibkii kilibadii waan hayaa. Cidina cid casuumtay maynaan arkin. Way baxeen, Jabuuti bay ka degeen, dowladdii Jabuuti kama hor iman. Bal haddii dhegeyso, ayagii baa intay mikrofon qaateen iyo kamarad ayay isa soo dhaweeyeen. Markaasuu ku leeyahy waa nintii wada socotay, Fu'aad baa soo dhaweynaya maxay Cali Xaamud. Subxaanaka yaa cadiim. Horta dadka noocaasa indha adaygu halkii ilaa heerkaa gaadhay ee intay dal kalonkoodii ahayn tagaan isa soo dhaweynaya ayagu iyadoo cidina casuumin weeyaan. Dadka mas-uuliyiinta noo ahay maanta inaynu cidlo fadhino
Oo diyaarad wada raacay oo diyaarad la wada socday weliba.
Ma qofkaa wada socoteen oo diyaarad raacay oo dal kaloon kiini ahayn wada tagteen oo isa soo dhaweeya la arkay, way duubanta wada haya oo Ilaahay googi. Dadka noocaasa waa dadkii laga ilaalin jiray talada ee raggu markuu tashanayo faqayo odhan jiray waa naga joojiya xaafadaha iyo dumarkii carruurta warramaya. Kuwii noocaa ahaa ayaa horta inoo arriminaya. Inaynu dayacan nahayna waa taa maanta in Cagjar iyo kaa Ciise ku xigee kililka jooga ayay noo talinayaan ee barta laynoogu yeedhayo. Darajadaana weligeen maynaan gaarin. Aan ku dhameeyo, aan ka baxo, Siciido iga dhex gelin. Marka muudgal. Marka arrinta maxay day dee nimanka beenta intaa leeg ummadda ula badheeraya ee sidii waxaan carruurta loogu sheekeyn noogu sheekeynaya, innagay naga arkeen, innagay naga arkeen. Haddaynu odhan lahayn inagoo isku duuban, war waxaan dee ma soconayaan, ummadda ka daaya beenta. Madaxweynihii ugu weynaa ee madaxweynaha lagu sheegay baa intuu culimadii la shiray yidhi December baan idiin keenayaa maxay dahay ictiraaf. Miyaanay ceeb ahayn? December waa tan dhamaadka, waxay noo hadhay waa imika ayaamihii fasaxa ay gelaya gaaladu waabay noo hadhae. Miyaanay beentii qarniga ahayn? Ummadda gaalada ah ee bilaadiinta ah baa markay mas-uuliyiintoodu beenta noocaas u sheegaan ee saxaafadda ku tira, maxaa kuu kalifa beenta intaa leeg?
Iscasilaan intay ummadda ka xishoodaa inaan raalli ahaada, waan ka xunnahay wixii dhacay, siyaasadda way ka baxaan. Innagana intuu maanta inoo sheego, berri inoo sheego, saa dambe inoo sheego, ayaa la odhanaya waa mahdigii. Markaasa hees mahdiya loo samaynaya, amaana waa aabbihii runta, waa soo kale beenta sheegaya. Sooniga arkaya beentiisii tani ma roodhiba igu warramayo ii sheegaya waa maxay? Dee horta waa nimankaa ictiraafka inoo sheegaya. Ictiraaf gacantaada aan ku jirin, qof mas-uulo inuu wax kala garanaya, madaxweyne daayo oo normally ummad kuma idhaan maalin heblaan ictiraaf keenaya. Taas waxay ku tusaysaa inaynu dayacannahay oo cidlo aynu fadhino, bilaa dowlad nahay. Magacii un baa jiray, dowlad ma haysan. Waa furan su-aaluhu.
Ibrahim, waxaad la socotaa in soo dhoweyntii madaxweynaha si weyn loo soo dhoweeyey, dadkuna ay inta badan ku baaqayeen macnaha madaxweynuhu inuu mar labaad soo noqdo. Waxaa jira warar ama hadalhayn dadku ay hadalhayaan madaxweynuhu waa murashax. Arrintaasi ma aaminsantahay adigu?
Niyo madaxweynaha anigu intaan ka aqaano, dadkuna de wayla yaqaanaaye, nin wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo sheego oon qarinin weeyaan. Nin warkiisu cadiye wey, sidaa kayguu cadiye buu cadiye. Waxaan ku wada socnaa waa intaa. Maaha ninkaa Cire haa maya haa maya odhanaya, wuxuu diidan iyo wuxuu doonaya la kala garanaya, ee Jabuuti iyo doonaya maxay Etoobiya labaduba danaynagal oo iska soo horjeeda inuu isku wado. Xalwadda iyo suqaar buu ku wada sitaa jeeb kula, markaasuu labadiiba cantuugaya. Dee waxa ku xiga waa dacaqurun. Markaad sanuunad iyo xalwad isku dhex cunto, dacaqurun baa ku xiga. Iminka labadii dal ee naga soo horjeeday ee nala jaarka ahaa, labadiiba waa la dagaalamayaan, midna saaxiib lama aha. Dee ina Bixi berigii intuu labada saa u eegay buu kala doortay, Etoobiya raacay. Haddaad tiraa labadaba saaxiib baa la noqonaya, waa iskala qosliya, qosolkaasa kula saaxiibaya, ma yamshi akhi, wax soconaya maaha.
Ibraahimow.
Ha.
Ibraahimow, maxaa Qadar iyo nimanka Khadar iyo nimanka raacay Jigjiga ka qabanayaan? Innaka ma Jigjigaa laynooga taliyaa?
Waa soo wada walaalo yarisu. Markaa horta ina Biixi nin musharaxa ama siyaasadun guri ka hayo ama Kulmiye iska sharaxaya ama xisbi kale iska sharaxaya horta maaha. Maalintii horena uu inoo sheegay, markii maxayday uu hadlayey uu sheegay oo wuxuu yidhi: "Haddii anigu aan cod bixinayo, doorashada la qabto xisbiga, codkayga Maxamed Kaahin baan siinaya," buuri. Mana sharaxni buuri. Maaha nin been sheega, waa nin wuxuu diidan iyo wuxuu doonaya warkiisu cadyahay. Waana sida saxdii oo saasay ummadda lagu hogaamiya. Khiyaamo yaroo muuqato oo inaad tiraa dadka waad ka caqli badantahay ku hogaami ma soconayso. Tan iminka Ciri lagu wadana wataa sidaa ina Xaashi iyo Xirsigu isugu waday ayuu doonaya inuu Jabuuti isugu wado iyo Etoobiya, oo uu doonaya Qatar iyo Imaaraadka inuu isugu wado. Dadka caqli badan oo ka dowladsan oo waxay habeenkii ku wada hadlayaan ogii labada wada wada faqaba, oo mukhaabaraadkoodu billions of dollars ku baxdo, oo soo jiray intaasoo sannadood oo aanay isagu jirin, ayuu doonaya inuu ka caqli badiyo. Khiyaamo yaroo tii carruurta oo kalaa uu doonaya inuu ummaddaa dhan ku hogaamiyo, mana soconaysa dee. Marka haddaan su-aasha jawaabteedii kusoo noqdo, ninkaasi musharaxna maaha, laakiin wuxuu uu maxay ku jira in dalkii tacabka badan uu soo geliyey ee uu kusoo tabcay aanu Jabuuti in Cagjar xukumin, aanu taladiisu dhexda ka jabin, oo aan ictiraaf la'aan aanu ku dhicin, oonu saaxiibadiisu lumin. Tacadowgu kula dagaalamaya la odhanaya waxa badeeya iyo mid soo ka hadlaya soo ka noolta loo leeyana waa intaa. Intayna kale waxba la iskaga tirin maayo, isaga wax la iskaga tirinaya. Marka waa ka jawaab.
Waa tahay Ibrahim, kolley su'aaluhu dee qaar serious iyo qaar qosolaba way jiraan. Dhowaan waxaa jira dagaal adiga iyo idin dhex maray iyo Axmed Cabdidheere, guddoomiye Axmed Cabdidheere, airportka Dubai. Dhinaca Cabdidheere waxaa xigay Badmaax oo ah safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey magaalada Dubai ama Imaaraadka Carabta. Xaggaagana waxaa soo xigay Muuse Biixi. Sad adigu sheegtay, waad isku soo dhaqaaqdeen si calaa kooraan ama sidii filimada. Maxaad dareemaysay markaad isku soo dhaqaaqdeen momentka ama waktiga laxdadaas?
Horta Siciidow, ina Cabdidheere dee wuxuu ku jiray un baan sheegay oo waxa la run sheegay waa ceeb sheeg. Isagaana markhaati ii furayo oo ummadduna way arkaysaa. Ninkaasi xilligii ololaha ayaan soo taabtay, waan ka digay, waan uga digay xukuumaddii markaa joogtay. Waxaan ku ninkaasi daacad maaha, xisbiga Waddani buu la shaqaynaya, igu wallaahaya, soo fadhiisiya halkaa, caddaymaan keenaya. Doorashada dhowr bilood baa ka harsan, caddaymaan keenaya.
Ee ama ninka caddaymaha haddaan keenana, dee waxaan sheegaya baa ku noqon doonaa. Haddaan keeni waayana, dee nin dulmayo xaal laga qaadan noqon doona. Soo fadhiisiya halka. Waa lay diiday. Waa naga jikadaa baa lagu yiri. Xana shar iyo khayr toolkani ma lahayn. Madaxweynaha imika joogaan ku uri markhaati baana lahayd, weliba niman Garxajisa markhaati ka ahaa. Maanta ninkaasi waxaan ku arkay anigoo ololo ku jira oo dadkii aan u ololeeyey oo aan isla Garxajkayaga ah ayaan igu nin Cabdidheere naloo hadal, nin Cabdidheerana doonina wax baan uga baahannahay, xafladaan samaysanayna. Waanu soo heshiinay xisbiga inay ka mid noqdaan. Waa campaigners waaweyn oo xaafadayada kuwa albaabada garaacay nafta u keenaya. Markaa nin soo guulaystay baan soo arkaayo, guul soo hooyey. Isagii markaan la hadashay buu kuri, ninkan uu waalaya, xisbigan uu dhacayaa, ha imanina meesha, lacagta qaata, hana imanina meesha. Waryaa, hadda dhegeyso, ma munaafaqad ka weyn baa jirta? Ilaahay yaa buu ii keenay. Arrimo dhowr oo noocaasoo kale ah baa dhacay oo kow iyo laba iyo saddex baa ahayn oo laog yahay. Wixii maalintii Guruuji uu xisbiga dhabarka ka jebiyey ee una Khaliif keenay, ile sababta lagu keenay Guruuja kow buu ka ahaay. Maalintaana ninka Guruujo keenay isagu ayuu ahaayo, Kulmiye ka sharaxay. Lagu war ma naga hubtaa? Yuu haa, waar ma naga hubtaa? Dee kii dhabar ka jebinay isagu ahaa. Yacni wuxuu taradaayo, wuxuu yeela mooyaane, cimrigii irbad waxba muu qaban. Qofka kula soo dagaalamaya ee halkaa ka soo jira ee kaa soo horjeeda waa taqaanaayo, dee waa qof badheeray oo isku kala afkaartiino, inaad tartantaan iyo inaad challenge garaysaan waad ugu diyaar garoobaysaa. Laakiin mid kursigii ugu sarreeyey xaafadda iyada ku fadhiya oo ay ahayd inuu dee Hargeysana u dhashay oo ay ahayd inuu Hargeysa kula tartamo ragga keyrkiiya, ayaa wixii uu tartami lahaa markaanu ka yaabnay waxaanu jileec ka badan ee aanu baadhniman soo oganayna jileec jirina ay bareer tahay oo ninkaniba wakiil uu yahay xisbiga Wadani, meeshaba Waddana dhigtay. Intii un baan anigu sheegay. Waxaa dhacday xisbiga Kulmiye inuu ka dhex shaqaynayey oo labada nin ee mujaahidiinta ee saaxiibka ahaa warka u kala qaadayay, iyana waa sheegay. Subaxii wuxuu la joogaa ninkan, habeenkiina inankahay buu tegaya, midba wax buu sheegaya, labadiibana way rumaysanayaanoo dee labadiiba wuu la joogaa. Waxyaabahaasaan ka hadlay. Maalintii u dambaysana isagoo subaxii ina Bixi la joogay habeenkiina warqaddii soo saxeexay muddo kordhin tahay. Subaxiina wuxuu laa inankahay u waalay. Bal hadda dhegeyso, waa calaamadaha dee mamnuuca ka ah qofka noocaasoo kale inuu ku ag joogaba oo aanad u xilqarin. Waxaa dhacday arrin aanan hore u sheegin baan sheegaya caawa, anoo su-aasha ka jawaabi doona. Madaxtooyada annagoo joogna oo dhowr nin oo markaa Garxajisa ah oo mas-uuliyiin ah oo haddii loo baahdaan keenayo hebel iyo hebel loo garanayo, ayaa nin qurba jooga oo Garxajisa oo aan isku afkaarnahay ayaa yidhi, madaxweyne, anigu waxaan ku odhan lahaa doorashadii waxaa ka harsay 3 bilood maaha, inaad musharaxnimada maanta inaad kahay siiso, faraa halkaa mariso, inaad halkaa intuu nala fadhiya in Cabdidheer intuu kacay wuri bakan, wallahi aan dukaan ku aaminin. Subxaan Allah, saasaan isu wada eegnay, ina Bixina kagu jawaabin, waanu is eegnay. Yaa baa Ilaahay noo keena. Yacni munaafaqadda intaa leeg. Waxaan ku nidhi ninkii baa yidhi, Maxamed Kaahin nin dukaan lagu aaminay nin dalka lagu aaminay wuu yahay oo wuxuu gashaday wuu jiraa, laakiin dee adigu waad noo warrantay. Ninkii halkaa ka taagnaa weya ninka labada odood isku soofeynaya. Imikaa timi. Wuxuu maalintii uu soo dhoofayey ee madaxweynaha xabadda lagu ridayey wuu la socday isaga iyo niman kaloo Garxajisiba. Waxaa ka mid ahaa ninka Sacad Yuunus Maxamed Gees Bukhaari ee wasiirka ahaan jiray, waxaa ka mid ahaa Siciid Sulub, waxaa ka mid ahaa Cumar Sayid, waxaa ka mid ahaa xildhibaan haddii Alla kuu run yahay Qodax. Rag kalena waa la socdeen. Inta Garxajis baa soo qaadanaya iyo isaga wuu isku ag sawirayay. Marka waa habeenkiina cirur riboorka siiya, waa wakiil meesha u fadhiya. Markuu isku ag sawiray ayaan la yaabay, anigoon la yaabano odaygana uu fahansan yahay oo nin wax ka soo qaadaya maaha. Markuu isku ag sawiray waa tii xabaddu dhacday. Ninkii horta gacanta loola tegay, cunaha lagu qabtay, lagu baktiyey, ee inanka yari la qabqabanayay Saxaaq uu cunaha ku baktiyey horta isagu ahaa ee jugta ugu weyn la gaadhsiiyey. Raggii kale waa kuwii warbaahinta tegay iyagoo cadhaysana ka wada hadlay. Cumar Sayid baa hadlay, Siciid Sulub baa hadlay, Bukhaari baa hadlay, Qodax baa hadlay. Way ka dareen celiyeen wixii ku dhacay. Ninkii kalarka lagu baktiyo isaga ahaa.
Uu ka dhuuntay inuu hadlo kelmad ka idha halkaa qalad baa dhacay. Taasi waxay marag u tahay dee wuxuu yahay dadnimadiisa iyo wuxuu yahay bay markhaati u tahay inaanu qaladka halkaa ka dhacay isaga ku dhacay xitaa aanu sheegi karin. Ninkii waxaasi ku dhaceen ayaa laba saddexdii cishe u dambeeyey soo dhoofay, haddana madaxweyne u yimi, ugu yimi Dubay. Waa lay sheegay inuu la joogay mahabeenku yimi. Telefoon baa soo diro, markaasaa lagu waayo Ibraahim Caydido saan ku yidhi waan idiin imanaya. Dhulkii cirku way qaadi waaye. Waa lay sheegay, ismaanaan arage. Subaxii madaxweynuhu dhoofayey ayaan anigu kusii sugay qolkii VIP da, waan uga sii horreeyeyba oo maalintii horean dee meesha arkayoo waxaan ku uhi madaxweynihii hore ayaan ka socdaayo, waa lay baaray liiskiyo soo galbay, waa lasoo dhaweeyeyba. Anigoo keligaa halkii fadhiya ayuu waftigii kadinkaa ayaan kaga hortagay. Markaanu sasalaanay ayuu waa kan Axmed Cabdidheerna madaxweynuhu ugu yidhi. Markaasaa aan qoslay anna. Intaana juuq odhan ayuu yidhi halkan inaan kugu arka may ahayn. Markaasaan kurdi adaa iigu yimi oo adigu ogeyd inaan joogee, ma meelaad leedahay baad halkan maadigaa lahaa ilaa adaaba iigu yimi oo ogeyd inaan joogay magaalada iyo halkan be iyo odayga naag joogay. Intaa markaanu siri ayuu haddana yidhi waa inoo Hargeysa, waa inoo Hargeysa sida ciyaalka. May maqashaan hadda?
Waanu ku maqalnahay, ku soco oo ku maqlaynaa.
Waa lagu maqlayaa, ku soco midhaa inaan
Intaa markuu yidhi ciyaal sida ciyaalka Hargeysa iska heli ayaanu ku qoslay moogta. Markaasaan ku yidhi Hargeysa qoriyo qabiil toona igagama adkid, laakiin sida rag nin weyn u hadal. Intaa markaanu nidhi ayaan ku weli wax badanoon ogahay baan sheegi doonaa oon qarinayay ani. Intaa markaan nidhi buu soo dhaqaaqay isagoo aad mooddo gaari israaca ridinaya oo meel walba sanqanayso, dibinta, gafuurka, indhaha, xiribaha, sanka, signal midho isagoo bixinaya cadho ayaa saa eego saan wallahi malagu dhacayaaba inuu dhucun baa dee u hadhay cadhaa halku marayo. Markaasaan ku arag arigi nagu dhicin. Anigii buu qabtay Muuse Bixi, isagiina waxaa riixay ambasadorkii ninkii ina Makaahil, muxuu ahaa magaciisa, ina Badmaax. Waa la kala jiiday. Inagoo markaas kusoo socono sidii aflaantii Hindida ahayd aad sheegaysa cala koraanka dan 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 oo dee gigtuna ano aan diyaar garooban le. Markaa meesha 50 kamarood basaa ku xidhan waa madaarkii oo VIP dii. Waxaan anigu markaa go'aan baan gaadho, go'aankayga wuxuu ahaa dee qurbaa waad joogtaa, gacanta kaaga horrey ninkaas dharbaaxada ugu horreysa iska diyaargo jirka iskari baan
Markaa markaad soo dhaqaaqday see dareentay markaad ku soo dhaqaaqday ama soo dhaqaaqay?
Diyaargarooba anigu diyaargarowga markaaba igu dhacay. Anigu maan cadhaysnay, isagu cadhaysnay, isagu kala ogeynay. Waxaan dhirbaaxada ugu horreysa ha kugu dhacdo si aan lagaaga gar helin. U diyaargarow, waa dhirbaaxa 70 jir, waxba ku yeeli maysee. Markay taasi ku dhacdo dee adigu nin nafiisa difaacaya baa ta u dadeji. Markaa waan diyaargarow.
Geesinimadii Balle Cumar miyay ahayd meeshii inankii geesigaa ka yimi? Geesinimadii Balle Cumar laga arkay.
Ilaa baan ku dhaartay aniga in anigii qasneen mar qura aan isbedelin waan qoslaya isagu, laakiin inuu dhacaa oo dhowday. Waxaan ku yidhi Axmedow, wax badan oo aan qaranayno badan oo sheegi doonaa. Kol haddaad gacanba maraysa iyo sida ciyaalka igu hanjabayso, bal hanjabaadaada Hargeysana waa niman doona haddaan noolahay, laakiin waxaan ballan ku qaaday inaan wax badan sheega oon qaranayay. Taa caawa timekaan idin sheegay Maxamed Kaahin uu waxaa ka sheegay, markhaatigeediina waan hayaa, horena waan sheegin, qaar kaloo badanna waan hayaa. Marka waxaan leeyahay taana waan ka jawaabay Siciidowo. Dee waxaan ku annagoo waxaana kala badbaadiyey madaxweynaha iyo ninkaa Makaahile ambasadorka ahaan jiray Imaaraadka, labaduba way dir joogaan. Waanu dhici lahaa haddii aanu la kala qaban, isagaaba dhici lahaa, imamu soo gaarin maan aaminsan halkaasu. Marka waxaan xasuustay ninkan rusheeye la maxaa dumarka rusheeye maaragtay ama sidee u yaacayaan xoog daftaftaa u hayaan dumarka xijaabada xidhay dee la rusheeya ayuun bay soo galaan meesha joogo rusheeyo, way daataan. Tabtaa dee rusheeyin baa la noqday sida kuwa daadan buu ahaa. Yaa ila baasha runta la yidhaahdaa way gubtaa qofka beenaa iyo qofka wax qarribaya iyo qofka wax qarinaya. Waa gubaysaa, shaydaan quraan lagu akhriyo qof noqonaya. Ya marka waxay laftan ka jawaabay.
Ibrahim, aynu ku noqono xagga ictiraafka iyo arrimaha maaragtay inta badan dadka reer Somaliland ee dee muwaadiniinta ay diilada u hayaan in la ictiraafo Somaliland, oo madaxweynuhuna uu muddo hore ballan qaaday ama uu dee maaragtay ugu bushaareeyey dadka in bisha December la ictiraafi doono Somaliland, si confident ah ama maaragtay kalsooni ah uu dadka markaa ugu sheegay madaxweynuhu uguna bushaareeyey.
Isagoo weliba culimada u sheegay. Dhammaad weeyaan bishii Disembar oo maanta waa 19, 20 baa ku xiga, aduu 10 cisho meelahaasaa ka harsan. Wax dhaqdhaqaaqa ma hayno, colaado ka socda galbeedka oo dee la isku soo huburursanayo mooyaane. Ictiraafkaasi madaxweynuhu uu sheegay ee uu ballan qaaday ama ugu bushaareeyey dadka ma dhacayaa? Siduu maxaad se u aragtaa hadda ididiilada ka jirta xagga ictiraafka?
Siciidow, horta ictiraaf baad sheegaysaaye, inan la soo doonayo oo la guursanayo oo lagu yidhi xilligaasaa lagu guursanaya, reerku soo doonayaan baan ayaan dadka u sheegin, reerkoodu deynta khusaysa qoyskoodu u sheegto sida waaba intaasoo lagaa yabaalaya dadka ha u sheegi. Haddaba waa inan xukuumaddan nin lagu hogaaminayo ayaa intuu meel istaagay yidhi ictiraaf baa Diisembar dii keliya. Subxaanaka yaa cadiim. Ninkaasi waxaa muuqata inaanu taleeyahay ahayn caqligii wax lagu hogaaminayo. Abaldhiga qaba bawrka. Waxaan ku idhi, waxaan kugu maamahay, inan baa ka yabaasho istira war intaasoo ninkii ku mehersan laba kaa noqdaae dadka ha u sheeg sheegin, horta xaafadiina u sheego hooy ama aabaheedii waa la imanaya maalin heblo nin baa soo doonaya, dee qoyskood buu u sheegtaa. Haddii laakiin ay khayryada ka sheegto, dee arooskoodka musxaradday noqonaysaa oo inta ay cid walba u sheegto, haddii ninkii iskaba yabaalo ama uu mid kaleba helo, dee way dhacdaa leene yaa ama uu lugba ka jabo, dee gaariba jiiro, dee waa wax dhici karee. Taasaa ka xishoota inay sheegto waxyaaba qaar. Ninkana wuxuu iska yidhi ictiraaf baa Diisembar idin haya, si isagu jeebka ku hayo. Horta ictiraaf haynama joogo ha.
Ibrahim, Sorry to interrupt you, in yar baan kaa dhex galaya. Ictiraafkan horta waa rune, yacni siduu u sheegay qof la leeyahay diblomaasi weeyaano, diplomatic buu kusoo shaqeeyey, haddana waxaa sheegaya aniga maskaxdayda maalintuu lahaa way ka weynaatay. Talabaadse ninkan madaxweynahan ee Trump waxa weeyaan waa character isaga qudhiisa, waa prediction laguma samayn karo wuxuu u dan leeyahay. Yacni waa madaxweynaha keliya ee adduunyadoo dhan ka wareersan tahay. Habeenkii markuu soo kaco wuxuu rabuu samaynaya, wuxuu rabuu diidaya. Excuse me. Anigu isaga haddaan ahaan lahaa mabaan arrintaa ka hadleen, waayo iminka for example madaxweynahan wiigan oo dhan muxuu wadaa? Intuu Bakistan buu uga yeedhay ninka dhanee taliyaha ciidanka, laba jeer horena sir buu ugu yimi, iminkana toos buu ugu yeedhay. Madaxweynaha lamuu hadal, bal ka waran, keligii buu u yeedhay ninka ciidamada haysta. Prime ministerka xitaa lamuu hadin, Nawaas Shariif. Marka dhibaatada meeshan taagan waxaa lagu leeyahay askartii la geyn lahaa ee Gaza ayaa waxay yidhaahdeen Bakistaaniyiintu annagu hubka kama dhigayno qoladii Gaza oo waxaa la doonaya in laga dhigo, kama dhigayno. Markaa wuxuu doonayaa in hubka laga dhigo, Turkigana ma ogola. Turkigana wuxuu leeyahay lagama dhigayo. Halkuu dowladda mari lahaa waa ninka taliyaha ciidanka saddex jeer ku casumay meeshiisa ee ka dulbowday madaxweynaha iyo waxaas isaga uma dhigna. Marka ninkan waa character weyn isaga keligii, nin prediction lagu samayn kara maaha.
Horta
Marka intaad la soo shir istaagtid December oo holiday season ah ayaa la ictiraafayaa, waa deji waxa ugu raqiisaysana noloshayda maqlay ahayd nin madaxweynihii inuu waxyaalahaasoo kale ku hadlo. Mane biilkan dadka wareeriyey, aniga habeenkii ugu horreeyey dadku dhulka isla dhacayeen baan ku idhi 6da bisha 12aad, war sidaa maahan ku idhi, 100 jeer baan maasha Allah qolkeeda ka idhi. Waxa weeye biilkan waxaa la diyaariyey, taariikhda siday u qortaan Maraykanku waa opposite-ka. Biilkan waxaa la diyaariyey 12kii bishii lixaad. In that case baad idinku arkaysaan 6dii bishii 12aad. Dadku waxay iska dhaadhiciyeen 6da bisha 12aad baana la ictiraafaya. It don't work that way. Marka madaxweynuhu waxan uu ku hadlayo dad buu ugu dhaartay. Nin baan maqlayay yidhi qoluu ugu dhaartay inuu gacanta lagu hayo ictiraafkii, laakiin taasi waa ta keliya ninka dhulka la goosatay. Barnaamijyo fara badanoo waxaa jira iminka soconaya. Labadii shay ee ugu muhiimsanaana, Ibraahimow, aan dhex raacsaday, intaasaan doonaya inaan ka hadla caawa. Labadii shay ee ugu muhiimsanaa ee ahaa e visa iyo dekedan Xamar laga cashuuraya, labadiiba wax ka hadlaya ayaamahan ma arkay. Sidoo waxaad moodaa mawduuc inuu xoogaa headlinekii ka degay oo soo qaboobay, waana labada ugu muhiimsan inta dadkan barnaamijka loo create garaynayo ee laleeyahay shidaal baa la qodayaa. Shidaalkana, by the way, maalintii Xamar hadashay next dayga wuu isagu hadlay. Soo waxaad garatay maaha oo connection baa Xamar la leedahay. Annaka every single day dowladdan inay noo create garayso Program lagu ilaawayo the real issue-gayna haysta ee aynu u baahannahay haddaynu nahay Somalilander. Ninkii Xamar ka khudbadaynaya, maxaa la yidhahdaa, Duba miyaa la yidhahdaa inankan? Waan isnaqaanaa, ee xildhibaanka ee Somalilanderka ayaaba si fiicanba u hadlay oo yidhi, war caruurtii iyo dumarkii dadkii xanuunsanaya airportada taagan ba yidhi waa khalad in e-visa lagu soo rogo. Kuwii Xamar joogay ee lahaa Somalilander baana u shaqo tegay ee Hindida ahaa, kuwaasaaba si fiican u hadlaya oo arrinta ay kulayl ku haysaa. Innaga kuweeniina kulayl kuma hayso. Maalinba sheeko cusub baa laynoo bilaabayaaye. Sidee baynu real issue-ga uga hadalnaa, dowladda ku nidhaahnaa maxaad qabateen? Annagu ma doonayna London baa caawa community inta la isugu yeedho, kuraas baa la safayo, 10 10 dollar laga qaadanaya. What's your opinion about aviation? Annagu aviationka ma communityga London joogaynu u dhiibanay? Nin dhanoo wasiiraan u dhiibanay. What it has got to do with the community la weydiinayo inan yar iyo inan yar iyo islaan kasta la odhanayo maxaa adiga kula tahay? Maxay aniga ila tahay mahane, dowlad baynu u dirsanay. Waan arkay isagoo Sir Kevin Williamson la sawiran oo baarlamaanka ay joogaan, laakiin anagu baarlamaankan iyo fiisaha weydiinaynay. Barniyo Ibraahino, waxaan doonayaa mowduucan in dib lagu noqdo, waayo labadii ugu darnaay, baddii iyo hawadiiba waa laynaga hayaa. Dadkuna ma dhaadsana ee maalin kasta dagaalka galbeedka iyo ka bariga iyo kan iyo ka Jigjigayo howlaa laynoo soo walwaalayahay. Aynu focus ka saarnataa. Ku soco, Ibrahim.
Waa sax. Horta topicga aad ka hadashay waa topicyada ugu muhiimsan ee inta badan dadka la doonayo in lagu majarabaabiyo ama loo diro meelo kale oo aan mataqaanaa narrative kale loo sameeyo oo dadka mataqaanaa.
Sayidow, please, anigoo hadalkii wada iga dhex gashay inantu aan dhammaynin. Marka wax muhiimana way ka hadashay runtii oo dee loo taagan meesha. Ictiraafka waxaa ka horeeya wixii taagnaa dalkan dee isagoo xora lagu wareejiyey oo aynu dee xor nahay oo aan e-visa jirin, iyadoo maamul waqooyi bare leedhaa jirin baa lagu wareejiyey, iyadoo garaadada jooga maxay Laascaanood jooga ay qaylinayaan leeyihiin haddaad Gooja Cadda waa iman kartaan laakiin ma joogi kartaan, ayagoo labaa dee lagu wareejiyey. Maanta Gooja Cadde lama hadalhayo, Ergaa baa la hadalhayaa, maamul waqooyi bari baa la hadalhayaa, e-visa la hadalhayaa. Anigu aana tegi karin, Xasan Sheekh i controlayo, containerkayga cashuurta Xamar ku qaadanaysaa la hadalhayaa. Yacni inantaasi mid rasmiya tiri maalin horena waan sheegay anigu, ninkaa Xamar mushaharka ka qaata ee Burco u dhashay ee Axmed Faarax ee la yidhaahdo Dube ee Jaamac walaalayiin, ninkaasi kelmaduu yidhi xukuumaddaa dhan ee Ciro ee qaranka inagu matalaysa dalka loo dhiibay, wallahi inaanay odhanna karin, xitaa ma odhan karto. Wuxuu idhi barnaamijka e-visa wuxuu damqayaa nabarro hore oo shacabka Somaliland loogu geystay magaca dowladeed. Waa kelmad aad iyo aad iyo aad u culus. Ninkaa Xamar mushaharka ka qaadanaya ee aan midnimada raadinaya aynaan diyaarka u ahayn ee aynaan diran midhkaa uu yidhi Ciraan odhan karin, Khadarka dhukuranayna muraad soo jawaabaan odhan karin, kan xiiranee imikale weydiiye bilacbilaa baan odhan karin, qof quroo dowladdaa ku jiro odhan karaa ma jiro. Markaa miyaanu kaasi uga lex jeclo badnayn dalka? Inuu ictiraaf inoo keeno waxaa ka horeysa wixii loo dhiibay in loogu yimaado. Wixii loo dhiibay baa dayacan. Waa taa maanta lay dowladda waxaan ku idhi Axmed Madoobe ka tegey ee Deni ka tegey ee siday ula hadlayaan ee ragnimada le aad arkayso ee ay ka adkaadeen ayagu. Waa taa ay inaga adkaatay. Waxay inooga adkaatayna waxa weeyaan ayagaa qayb ka mid ah ayagaa ah aynagama adkaadeen. Laynagulama dhaceen hadallada qaar, ficilada soconaya laynagulama dhaceen. Ayagaa qayb ka mida ah, ayagaa inoo samaystay, waa dowladdoodii, ayagaa inoo keenay, way inoo sheegeen, way inoogu celceliyeen, inooma qarin. Maalintii u dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ninka ah ee Qadar ka hadlayay waa qayb naga mida buuri, waanu xidhina, waanu wada hadalna, habeen iyo maalin wada hadlo, khadkiisu jira. Maxay odhan waayeen? Waa beentiisa, anigu ma wada hadallo, qayb ka midana ma nihin. Intuu ictiraafku ii sheegay ii sheekaynayo, ictiraafka waxaa ka horeysa wixii loo dhiibay ma loogu imanaya? Warwarka ugu weynayna hayaa waa maya, loogu iman maayo. Dee maanta ayaa dalku aan xor hayn, xor maha dalku. Waa arrin muhiima. Wuxuu inooga sheekaynayaa shidaal. Shidaalka wuu soo bixi lahaa, kuwa joojiya iyaga ahaay. Waraaqay u qoreen shidaalkii laga qodeeyey, ceelkii laga qodeeyey Qoridaad, xisbiga Waddani bay ahaayeen oo Ilaahay igoogiye, waana la soo helaya caddaymihii. Waxay ku yidhaahdeen Laascaanood oo ka dagaal ka dhacay oo dagaalka iyagu rideen.
Markaa shidaalkii waa gobolkii Sool meeshani. War haayadda kuwani waa Habar Jecle bay ku yidhahdeen qoladii gaaladahay. May, Habar Jecle waa Dhulbaanta Jimca dhashay, waa Muuse Abakor iyo ayaa la yidhaha, annagaa idinka naqaana iyo Cumar Jibriilo. Ha, intan maaragta, ha, waa iska waa Jimca, waa Dhulbaanta Jimca dhashay. Waryaa, waraaqahay qoren baa lagu joojiyey shidaalku. Maanta prime ministerku ii sheegaya Soomaaliya ayuu Cirana ii sheegaya. Wasaare cadaaladda xafiiska Xamar lagu qabtay ayaa ki Hargeysana lagu qabtay. Inanka Cirar la sawiran yahay maalintii airportka uu tegey ee uu sawirkiisa idiin soo diri doono, barnaamij loo ka samayn doono caawa yaabka ahe. Waxa weeyaan niman Somaliland ba u dhalan oo ka yimi Xamar oo aan Somaliland u dhalan. Waxa uu yahay ninka ugu awoodda badan wasaaradda duulista hawada, Maxamed Isaaq baa la yidhaha. Waa nin Hawiyaa, waa nin saacad walba khadka ugu jira, waa nin meesha dhigteen, waa nin u sawira waxan, waa nin kuwa Xamar ka yimaada keena Hargeysa. Halkaasaynu marayna. Marka iyamaa horeeya wixii aynu dhiibanay inaynu ku gaadhno iyo inuu ictiraaf inoo keeno. War ictiraafku ha i joogee, wixii laguu dhiibtay ma haysaa? Dee maya, ma hayo, waa ka baxay.
Waa sax Ibrahim, kolley topiga arrintaasi aad hadda ka hadlaysay batroolka qudheeda, waxaa jira in Turkiga loo saxeexay badda Soomaaliya oo dhan ama shidaalka Soomaaliya oo dhan oo ay ku jiraan saxeexaasi ka Somaliland. Dadku aad bay arrintaa u hadalayaan. Aynuu soo noqonno topiga aadka hadda u xiisaha badan ama dadku aad uga falcelinayaan oo ah in ay wafdi uu baxay Somaliland ka socda oo ay hogaaminayaan Khadar, wasiir Khadar, iyo sidoo kale laba taliyo oo ah labada taliye ciidanka qaranka iyo sirdoonku. Arrintaasi adigu miyaad ka warqabtaa? Se ujeedka safarkooda muxuu noqonayaa amaad ka waraysa? May maqlaysaa Ibrahim? Ma lay maqlaya horta?
Waa ku maqlayaa, waa ka jawaabayaa Saciidow. Ma lay maqla aniga?
Ha, waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya. Su-aasha ma maqashay?
In badan buu Saciidow ka hadlay nimankani markay mucaaradka ahaayeen. Xafiiska ina Cagjar ee ku yaala Jigjiga ee Xuseen Qaasin ninka la yidhaa haystaa, xafiis bay ku dhex lahaayeen xisbiga Waddani. Jaamac Gaawish baan halkaa fadhiyey, qayb ayaga ka mid ay ahaayeen. Markii aynu Itoobiyada weyn wax naga dhexeeyeen, qoladii nagu soo duushay Jigjiga nagaga soo duushay ee nagu shiraysa meesha iyo wixii ka soconaya Jigjigo dhan qayb bay xisbiga Waddani ka ahaa. Innagu dowladda federaalka ah baynu la dhiilgaran jirnay. Safaarad baa halkan inoo taalla. Wixii Etoobiya naga gala safaaraddaasaynu ka wada hadli jirnay. Sidii iyaguna midaynu leenahay baa meesha joogtay. Labada dowladda federaalka wada hadli jiray. Dowladdii Muuse Biixi may wada hadli jirin kilil. Maanta waxaa kililka inaga dhigay dee waa siyaasaddii, diblomaasiyaddii, isbeddelkii oo noqday huwan balaas huwan balaas huwan. Intii dagaalka Laascanood gashay inbaa inoo talinaysa, intii wada socotay inbaa si may way garan waayeen inay yidhahdaan waar dowlad baanu maanta noqonnay, shalay mucaarid baanu hayn, dee raalli naga haw, u dhammaaday waqtigaagii. Haddii raganimo leeyihiin dee intaasay odhan lahayn oo shucuubtooda iyo dalkooda daacadu noqon lahayn, odhan lahayn war niyo raalli naga hada, shalay markaanu qaladaadka gallay kursigaana madax maray, maantana kursigii waan ku fadhinaa, waxaan ku shaqaynaynaa doonista Somaliland iyo dadkeeda midaynteeda, raalliha naga hadan kuwii berigaa. Dee nin walba uu quusan la halkaasuu soo fadhiistay. Maalin buu Laascaanood ka hadlay Ciro oo kii Majeerteen carruurta kufsaday, maxaa la dhahaa, hebel Xirsi, sheekha sheegta, sheekh baa shaydaane. Halkaasuu soo fadhiistay, suu yidhi sida Waan ku soo qarxinaya buu ku yidhi, sida ciyaalka toos buu ugu yidhi, waan ku sheegay wallaahi buu yidhi.
Xirsi baa la yidhaahdaa.
Dee ninkaa rakaataysan helele waan ku soo qarxinaya, dee waxaa loo qaadaya un heestii, maxay ahayd heestii ciyaalku qaadi jiray, maxaa odhan jiray, waa lagaa garbaxaya, waa lagaa garbaxaya, dee loo qaadaya arrin saaxib, waa lagaa garbaxaya. Nin loo qaadaya miyuu hogaamin karaa? Jawaabtu waa maya. Markaa in adeer, haddii Alla kuu roo yahay, haddaan su-aashaadii kusoo noqdo, meeshan way inoo talisaa. Ina Cagjar baa inoo taliya, ina Qaasim baa inoo taliya, Garaad Kulmiya guurtii inoo ah. Halkaa darajadaana waxay nageysay xukuumadda diblomaasigu hogaaminayo, samada la qoslaya ee marka xafladaha maqaska sita, ee haddii gabadhi furanayso koonfeer weyn odhanaya sheer baan ka galay, anna aan odhanayn muxuu ahaa waxaan la furaya. Dee ninkaasaynu hogaaminaya. Hadduu diblomaasi yahay oo tala garanayo, inta xaflad la geeyaa buu iska odhan lahaa bankiga wadaag sheer baan ka galay. Yacni inuu madaxweyne yahay, inuu sharcigu u banaynayo, in kale xitaa la kala garan maayo. Sababta magaranaysa dadka loogu diiday loogu ilaalinayana waa intaa.
Ma garat? Haddii iminka la sii daayo, wuxuu raacayaa Firdhiye, waynu waayaynaaba. Firdhiya uu raacaya iyo garaadka casiyo. Marka in adeer meeshan iyadana xukunta waa ka baxa.
Sug wax yar baan walaalan ka hormaro.
Waxaan kolley waxa weeyaan su-aalaha intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkaad ka bilaaban doontaan, waxaana hogaamin doonta Nomad. Anigu yar baan ka yara maqnaanayaa. Marka aad baan idin wada salaamaya ku wada, waanan idinla joogaa laakiin.
Waxaan doonayaa horta dhammaan inaan idiin sheego dadka ilay soo qabta, waad arkaysaan way buuxdaa. Marka waxaan samaynayaa qof kasta waan u jawaab, haddana weli muu fahmin. Waxaan doonayaa marka haddeerta dadka saaran in qofkii su-aal Ibraahim u qabaa markuu weydiiyo waan dejinayaa, markaasaan ini soo qabanaya, raalli ahaada. Marka qofka ugu horeeyaan siinaya Green, su-aashaada weydii, markay kuu dhammaato waan dejinaya. Dadkan queue-ga ku jira ilay soo qabtaan soo qabanaya. Ku soco, Green.
Inaad mashquul baan ahay, dadka kale si waan kaa degayahay.
Okay, waxaa ku xiga Wiil. Wiil, ku soco.
Haa, waa salaamay dhammaantiin, Ibrahim iyo martida kale iyo ninka presenterka ah ee barnaamijka soo jeedinaya. Laba qodob baan rabaa inaan qodobna waxoogaa concernka ka yar hadlo, su-aalna weydiiyo Ibrahim Caydiid. Qodobka ku saabsan aan ku horeeyo ictiraafka Somaliland Mareykanka. Horta Mareykanka annagaa joogna, hawsha ictiraafkuna kuley dee warbaahintana waa kala socotaan oo cidda wadda waa dowladda Mareykanka, gaar ahaan xubno ka mid ah senatka oo nin senator ah oo Ted Cruz la yidhahda uu ka mid yahay. Biilkaana way saxeexeen oo madaxweynaha u gudbiyeen. Marka Trump baa kolley arrintaa eegaya sida imika aynu u dambeysay, xogta u dambeysay ay kula socoteen. Runtii laakiin dowladda Somaliland arrintaa ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa oo Mareykanka ay ka wado ama ay ku baritaarayso arrintaa nooma muuqato, ma aragno, oo runtii arrintaa waa ka xunahay. Ugu yaraan in wasiirka arrimaha dibadda loo soo diro oo halkan uu joogo hawshaa dee uu gacan ku yeesha bay ahayd. Markaa taasi ma muuqato, xagga dowladda waa ka dhaliilaynaa. Aniguna dadkii dowladda dhisay, madaxweynaha dhisay baan ka mid ahaa, laakiin arrimahaasoo kale waa ku dhaliilsanahay, iyo arrintii Xeer Ciise ee dhibaatada ka dhacday sidii loo maamulay, iyo tii madaxweynaha hore maalinta dhaweyd, arrintii airportka, intaaba waa ka xunnahay oo dadka diidan baan kaga soo horjeedaan ka mid ahay xukuumadda. Laakiin xukuumadda dadka dhisay baan ka mid ahaa, taageersanaa. Su-aasha aan weydiinayo Ibraahim Caydiid waxay tahay, Ibraahim, kole kale aragti baan nahay, laakiin waan kugu ixtiraamaya xagga siyaasadda Somalilandnimadana waa ka simannahay oo dadka Somaliland anba difaaca baan ahay. Mareykanka markan joogay, markan meel kale joogaba, aragtidana waa kugu ixtiraamaya siyaasadeed. Arrinta aan ku weydiinaya waxay qusaysaa, inkastoo anugu aanan xisbiga Kulmiye ahayn, maalintii dhaweeye madaxweynihii hore lasoo dhaweynayey xisbigii Kulmiye may imanin mas-uuliyiintiisii, Maxamed Kaahin, Samaale, dhammaan raggii kale oo dhan. Marka arrintaa maxay ka dhigan tahay? Ma in xisbigii Kulmiye khilaaf xoogan oo lafjabi ka dhex jiro? Maadaama aan rajaynaynay annagoo lafteedu aan xisbiga ahayn, haddana jeclaan lahayn ba inuu Maxamed Kaahin laftiisu yimaado uu soo dhaweeyo, maadaama madaxweynaha hore si fiican loo soo wada dhaweeyo dadku, oo annagu baan raalli ka ahayn in lasoo dhaweeyo. Arrintaasaan su-aalkaa weydiinaya, bal arrintaa waxa ku kalifay inay ka maqnaadaan maadaama ay xisbigana yihiin, calankii xisbigana ay siteen dadka soo dhaweynayey? Waana mahadsantii. Waan ka baxay.
Ibraahimow.
Malay maqlaa?
Ha, ku soco.
Horta niyow, sida aad u yaabtay baan anigu qudheeda u yaabanaa, oo waxaan yaabkan aniga igu kalifayey dhacdooyinka anigu ma ilaabo wixii dhaca. Maalintii madaxweynaha la xabadeeyey, xisbiga Kulmiye way hadleen ayagoo sheegaya inay ka xun yihiin wixii dhacay oo madaxweynaha u hiilinaya oo inuu ayaga ka mid yahay, xisbigooda ka mid yahay sheegaya, ila waabuu ka mid yahay, golaa fulintu ku jira iyo waabuu ka mid yahay. Maxay day way ka hadleen iyagoo ku dhalinaya dowladda oo dib jir ma muu ahayn bay dhahdeen, waa madaxweynihii qaranka. Dee nimankii caynkaa lahaa markii waxaana dhaceene ilaa xukuumaddii raaligelin ka bixin weyday, waxaan lahaa way ka hor naga qabo inaad maadaama warqaddaa hore arkaya, waxaan is lahaa wixii dee khilaafka gudahooda waa iska Kulmiya wuu isqabsan jiray oo iska khilaafku iska dhammaan doonaa, laakiin dee doorkooda way qaadan doonaan baan lahaa. Oo anigu waan eegayay, waanay u fiicnayd ba iyaga oo magac bay usoo hoyn leyday.
Waxba ma yeesheen. Waxaase lay sheegay inay gudahooda isku qabteen, aynu soo dhaweynayo soo dhaweyn mayno, oo arrintaa muranba ka dhashay. Qaar ka mida markaa dee guruubkii dhinacan way ka soo qayb galeen ma soo dhaweyntooda way joogeen. Markaa markaan aad baan anigaba la yaab igu noqotay in xisbigii Wadani ee xabadda ku riday ee la dagaalamay wasiiradiisi iyo dowladdiisii qaybo ka midii ay kadinka taagnaayeen soo dhaweynayeen, xisbigii Kulmiye lahaa madaxweynuhu anagu naga tirsanyo waanu ka xunay wixii lagu sameeyena ay ka soo qayb geli waayeen hogaankiisi. Aad baan uga xumahay, aad baanan aniga qudhaydu sawirkaa maan filayn lahaa yarkaa in la gaadhay. Axmed Cabdidheero aan isaguna aan daacad ahayn ayaa la socday oo isa soo dhaweeyey. Isagu intuu dhoofay ayuu soo raacay, markaasuu isa soo dhaweeyey. Kaasaaba dee magaranaysa, kaasina dee daacad mu ahayn ee kuwa labada u iman waayey ayaa ka fiicnaa dee badheeray. Marka anigu qudhaydu arrintaa waxay la tahay inay godkaas sheegay nimanka odayaasha ah waxay usoo kordhisa mooyaane waxay ka xumeyn laydna inaanay jirin.
Power ku socoyn adeer.
Horta inaad waan salaamaya, asalaamu calaykum dhammaan dadka hoosta jooga iyo dusha, dadka Somalilandarka oo dhan, salaamu calaykum. Salaan dabadeed, inaadeer, horta waynu ognahay Somaliland hawsha cidda u wadaa. Ambassadarkii joogay Washington DC da Hargeysa la keenay. Daanuma garanay Hargeysa wuxuu ka qaban.